Waa tahay daawadayaal, qaybtii labaad ee barnaamijka Xog Waran ee barnaamijkii taxanaha ahaa ee Mujaahid Cumar Maxamed Cabdilaahi Cumar Miino ayaynu ku guda jirnaa. Sheekadu waxay inoo maraysay, Cumarow, iyadoo islaantii eedadayaalka dee ay idi qarisay, idi farsamaysay, taxi si kale ee Xaaji Saalax qofaad ka soo qaadasaan, istaankii baad soo gaadheen. Sheekadu waxay inoo maraysay ninkii kale aad wada socotana Nuuro isaguna xaggii sare u baxay, adna shirkii. Bal halkaa iyo haggaad u jahaysateen iyo inay xitaa jireen dad idinka idila midihi oo iyaga laftoodu tallaabayay, bal sheekada halkii inooga sii wad.
Waanigii ku idhi dowladdii dhammaydba waxay ku foognay, waxay ku foogantay wakhtigaas jaad wax la idhaahdo. Inkastoo ilaa iyo maalintii ay dhacaysay 1990gii ay jaadkaa ku fooganay ee malaa waxa ridayba kow ka yahay. Dabadeedna gaadhigii markaanu muddo yar ku jirnay, aanu gaadhigii weli dhaqaaqin, aanay kala faaruqin denigii, ayaa rasaas baan maqalnay. Waxaaba isla muddo yar kabacdina waxaaba isla kaaya soo galay. Meeshu waa magaalada koonaheedii, waa Baarsiigo. Meeshu Baarsiigo banaanka imika dee bannaan ma jiro, waan arkay kamarada ee garoonka weyn ee kubadda lagu ciyaaro, bannaan weyn baa ka dambeyn jiray oo aad u weyn oo ciidda lagu tukado oo marka la doono dhir lagu beero oo Bilo Rafle malaa xabaale ka baabi'iyey. Dabadeedna bannaankaasaanu taaganay, gaadhigu taagan yahay, halkaasay ka baxaan baabuurtu. Land Cruiser is eryanayo jaadsaaran iyo faqashtii is eryanaysaaba isla kaayo soo galay. Rasaastii oon maqlayno oonu gaadhigii iyo wixii is eryanay welina soo gelin ayaa shirkii waxaan ugu tegey inan dheer oo qurux badan, qurux badan, qurux badan oo aad u qurux badan oo civilized ah oo gaadhigii fadhida oo inantiisa salaano, maxaad ahaydo? Waxay igu tiri, war miyaad tallaabaysaa? Haa baan ku idhi.
Iskamaad jiirin.
Dee hayo, dee markaad yar tahay dee maxaan ku idhahdaa, dee berigaa habluhuna qiimay lahaayeen, ma garanaysaa? Iminkaba qiimay leeyihin hablaheena, waa hablo aad u qiimo badan, laakiin yacni inan aad sidaa occasionkaasi kudib kulmiya way yaray ya. Dabadeedna aniguna waabaan, ma garanaysaa, libaax baabaan iska dhigayaaba. Hayo, waa tallaabayna, maxaa waa maxay ujeeddadaadu? Anna waan tallaabayaa umay tidhi. Ya yaab, way kugu ciyaaraysaa baan is idhi. Askartanaan kuu sheegaya, anigaaba u yeedhaya, sug baan ku inta gaarigii ka tegeyba. Kuwanaad sheegaysa anigaa u yeedhaya bay kaadi wabar wax waalan baa tee, gaariga soo fuul bay tiri. Dabadeedna maxaan ku idhaahdaa, nimanka wixii isiryanayna dhaafe, ilaahayna dhaafi. Muddo yar kabacdi baxnay. Waxoogay markaanu sii socnay inantiisa waraysanay, warka ii dhiibtay, waata tidhi inanaan walaalnahay baa tagtay oo ardaydaa tagtay, inantaasaan ka daba tegaya. Ya inanta waxaa la yidhaahdaa Faadumo Jabba, waa ka dambeeye. Dabadeedna gaadhigii sidii buu nagula anbabaxo 100 tuulo oo dee xidhiidhahoo wadadaa Burco waxay leedahay baan jecelahay hawdka waxa uga baxa dhowr waddaa uga baxa, laakiin waxa kuwa ugu muhiimsani waa laba wado baara, yani isbarbar socda, baaralala oo isbarbar socda. Markaa tabariga xigta baanu marnay. Waxay martaa dhul badan bay martaa, tuulooyin fara badan bay martaa. Waa wixii oo dhan baanu sii marnay, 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 marnay. Waxaan jecelay meelaha 9kii habeenimo markay meelaha marayso tuulo Waraabiya la inaanu ku kaadkaadinay. Gaadhigu sira taagay. Gaari odayga waan garanayaa oo dee inamiisa kubadda wada ciyaarnay, Cali Jaakuli raximahullah ya, oo beertiisaan.
Isagaa laakiin ku garanayni.
Isagu ima garanaya, nasiib wanaag. Odayga sidii baanu ku sheegnay islaan ciidda noo xanuunsanaysa baanu ka soo qaadaynaa Xaaji Saalax. Dabadeedna markaanu habeenkii deetana habeenkii baa naga dumay. Dee waa waddadu waa raf.
Mujaahidkoo keliya.
Ha.
Ay sheekadii halka.
Waddadu waa raf weeyaan, ma garanaysaa? Gaadhigu wuxuu sii cabaada, waa gaadhi weyn oo isuse ah, ma garanaysaa? Mise UD oo kan iminka aynu shaambuxayraamka nidhaahno vershankiisii hore. Dabadeedna meel dhir jiqa oo dhirtu jiq tahay buu ayuu yidhi, halkan ma dhaafi karayno.
May, intaana horta halkaa gaadhin ayaa tuulooyinkaa Waraabeeya xagga xadka ka sii xiga tay ahayd ma garanayo. Ayaa Cali Jaakuli baa wuxuu nagu yidhi, waxay ahayd baan jecelay Bisiqa, waayo markii dambaan dee baran doonaa frontkii ka soo horjeeday aan iman doonaan ka howlgeli doonaba, inay Bisiq ahayd baan jecelahay iyo Cali Ciise mid ahayd maga xasuusta, ma kala ma iminka ma xaqiijin kara, laakiin waxaan aad u jecelay inay Bisiqa ahayd. Wuxuu yidhi halkan askar xero ciidanoo weyn baa ku taallaa. Markii dambena saasay ugu taallayba. Marka wuxuu yidhi askartii hore aan aqaanay meesha ku mari jiray qaar cusub baa la keeno oo aan ahayn kuwii hore, waa laga qaaday kuwii hore. Waxaan ka baqanaya inay naqashqasheeyaan. Waxaa nala socdo shirkii nala soo fuulay nin allaa weyne xoog weyn oo aad u culus oo Sacuudiga ka yimi, Carabaha ka yimi, meeshu ka yimi ka xasuusto, oo shandad lacaga sita, shandad dhan oo lacagoo kaashi sita. Markaa ninka markii dambe aan wareysan doonaa, ninka aabihii waa maayarka Duruqsay, waa maayarka Duruqsi weeyaan. Markaa berked buu samaynayaa, berked buu Duruq doonaya inuu ka sameeyo, lacagta ku sameeyo. Dabeedna ninkii baa werweray, ma garanaysaa. Markaa Cali Jaakuli baa yidhi dhow waxba ha ka werwerine, waxba ha ka werwerine, maxaan ku dhahdaaye, stage. Nimankii meelaan meeshii kantaroolkaba ahayn bay u galeen gaadhigii. Markii leerhkiisii arkeen askartii, waa ciidankii Sooma, xadki weli nooma dhowaa. Duruqsigu xadku Duruqsi buu maraa. Markaa Duruqsi weli nooma dhowaa, Bisiq in badan buu ka soo sokeeya. Dabadeedna maxaan ku idhaahdaaye, meelaan kantaroolkii ahaynba oo ayay u galeen, waana habeen mugdiya, sidaad wax ku arkaysaa? Istaag unbuu maqlay un gaadhigii waxoogay xawaaraa ku socda. Deetana intuu bareegii qabanay, waa gaadhi weyn dee, mudduu go'ay waxoogay ilaa 300 oo mitir ayuu gaadhigii isku taagay. Ilaahay unbaa naga badbaadiyay dee inay rasaas nagu ridaan. Waa dad dee lagu qufulay ummadda meesha degeniba inay tahay cadowga dowladda, noocu doona ha noqdo, saasay u arkayeen dee. Waayo haddii kale dee waxaan tararana laguma sameeyeen. Bal adigu gaadhi shicib saarayoo la garanayo waddadan maraya, markaa SNM qorye, baabuur qorye saaran sidata iyo waxaasi maba jiraanba dee. Gaadhigii baa halkii istaagay, dabadeedna way nagu degeen, sidii bay noogu degeen caadiga u ahayd, sidii shinnida ayay nagu degeen, gaadhigii ku degeen. Markii gaadhigii ku degeen ayaanu fikirnay, aniga inantii baa fikirnay, iyana shadad weyn bay sidataa, ana shadad weyn, anaa shadadii weynaad hayaan, aniga Nuur naga dhexaysay. Dabeedna Nuurna markii buu soo degay, war waxaynu samaynaa? Nuur baa wuxuu yidhi shandada intaynu shandadaha hoosta ka qaadana, Ilaahay wuxuu horta ku nimankii nagaga erbushay tanakad sigaara. Tanakadu waxa weeyaan waa bogos sigaarku ku jiro, marka stick stick buu ugu jiraa. Marka malaa tanakadiiba waxay qaatay, wuxuu ahaa teneg buu ahaa, wax teneg la yidhahdo imika kii kan timirta lagu keeno oo kale ah, oo laakiin furle isagu. Marka kaasaa sigaarka lagu keeni jiray, bensalka iyo waxaas sigaarka valuega leh. Dabeedna tanakadaasay xaggii sare ku arkeen. Ma tarabaan buu ma garanaya iyaga waxaa shaqadan geliyey la immigrationkii turbataariya ma waa militarigii dalka. Baash bay ku degeen. Intay baashii ku degeen buu Nuur wuxuu soo jeediyey, tuuladiina way noo muuqataa, tuuladii halkan ay degan yihiin, Bisiqi iyo Cali Ciise mid ay ahayd ma garanayo. Wuxuu yidhi ilaa tuuladeennu u lugaynanayna mariya. Gaadhigii baanu ka degnay, shandadii baanu hoosta ka qaadan, waanu soconnayba annagu. Intay gaadhigii ku degeen, waxaa nagaga daran gaadhi kale oo BG ah oo baabuurtii militariga oo buuxo oo xeradoodii ku socda ayaa waddadii soo maray. Marka kan ciidankan na baadhanaya haystaba kii kala ka gaadhigan, mid gaadhigan wata oo sarkaala ayaa wuxuu ku leeyahay, waryaa hebelow, hee, ma adigiiba? Haa, shaqadaada qabso, shaqadaa shaqayso, shaqayso, shaqayso. Tani kadib iyay guran yaa dhallinyaradeennan aryaa xilligaa yara celiya. Alla dhallinyaradeennan ama Xamar u cararaysa ama tahdii saxaraha Liibiya ee magafuhu jooga ee indhaha kala baxayo yaa yara celiyo, halkaa yara geeya, xilligaa yaa dib yara celiya.
Yaa annagu iska nabadgallay, Ilaahay naga nabadgeli.
Macalinantii.
Macalinantayadii kaxaysanoo hareeraha ka gallay. Maqaaxidii ugu koonaysay tuuladaas ayaa burcuud bay meeshan waddada gaadhigu mara waa burcuud bay daadkaa sameeyo, ciid nadiif oo burcuud laydhaa. Ciiddii baan iska fadhiisanay, halkii shaah ka cabnay. Annagoo shaahigii iska cabnay, gaadhigii noo soo Ilaahayna soo badbaadiyo oo maanaan waraysan inay taninkadii qaateen inuu lacag siiyo Cali Jaakuli. Dee libaax buu ahaa xaajigaas, Ilaahay u raxme, Ilaahay naxariis jannaa ka waraabiye. Deedna sidii baan ku dhaqaaqnay, arsoo fuula waan dhaqaaqnay, waan soconnay. Marka Bisiqa iyo Duruqsi dhir jiqa baa u dhaxaysa, meel dhir jiqa ale oonad waxba ka arki karaynin ayuu yidhi, war nimankii meelahanay xadkay maalmo dhaweyto wax ku tuurtuureenoo way kacsan yihiinoo kuwanna wayna aragnaa say u dhaqmayaane, kuwii Duruqsi waabayna toogan haddaynu u gallo. Duruqsina way degan yihiin, milatarigii baa degan. Marka aynu caawa halkan iska seexanno. Dadkii rakaabka habusaa u soo jeediyey Cali Jaakuli. Dabadeedna waa hagaag baanu ku nidhi, salli yar baa nala siiyey saddexdayadii, inantayadii hareerahaanu ka seexannay. Dee waa sistertayadii, waxaan saqajaankan iyo qurunkan iminka hablaha la odhanayo intaasoo inan bay inani ayay inan ku faraxumeeyey. Dee waa painful, waa xanuun aad u weyn, ma garanaysaa? Waxaa si dee maskaxdaada xataa kumay soo dhacaynin dee. Yaa inan halkii baanu iska seexannay. Dee seexasho maaha, waa iska waa ma gabcaysid dee, waa dhul weeyaan. Marka waad galgalanaysaa, sidiiba waagi noogu baryey aanu tacabka ugu jirnay oo dee masas iyo waa dhul jiqade kuwii waaweynaa ku jiran xataa dee bal eesh qiyaasag dee. Ya subaxdii baanu ka kallahnay, waan soconnay. Mar intaanaan Duruqsi gaadhin, markuu nooga sheekeeyey Cali Jaakuli wadciga iyo habeenkii saan u seexanay iyo waxaan nagu soo dhacay ee tararkan iyo nimankan say u dhaqmayaan iyo ayaanu odaygii runta u sheegnay.
Mujaahid Muno, dee wax lagaba gayoonayo maayo sheekooyinku waxa weeyaan waa dee waa taxane, waa sheekooyin dee buugaag laga qori karo. Habeenkii waa wax weeyaan weydikan halkii seexday, bal wixii aad dadkii maqaaxida aad ka shahayseen, dadkii markaa deegaankii, dadka idinla socda, xaajiga gaariga idin wada, fikradihii aad urursanayseen, tiraba dee horta inantii wad haysaano, tiraba inantii wad haysa, inantii weydi kan isku dee jida ah. Subaxii markii waagu idiin bariyey shucuurtiini waxay ahayd, bal jawigu qaabku ahaa wadcigaasi waxooga haddana bal halkaasina nooga waran.
Nin yaroo dhalinyaro ah oo miyi goor ugu dambeysay aanad garanayninoo fasaxa yaro tagto xataa dee ay muddo yar tahayoo waxaan oo dhan ka dhacsan, waxaan oo dhan ka dhacsan oo dee iska la xilligii Afweynena berigii hore ardayda xilligii Ingiriisku joogay dee ardayda tuur baa loo kaxayn jirayoo iyaga oo commandoosa wax walba yaqaano, bey'adooda yaqaano, noocay doonto ha noqotee, bey'adoo ay degan yihiin way yaqaaneen, ama miyi ha noqoto ama magaalo ha noqoto, oo uga sakaaraystaa la odhan jiro, habeenba meel baa la seexan jiro, wiig baa tuur loo kaxayn jiray oo lagu wareejin jiray waddanka, iskuul kaste iyo magaalo kaste saasay ahaan jirtay. Xilligii Afweyne dee waxa ugu weynaa kuwii la yidhi ololaha af Soomaaliga soo bara dadka oo tuulooyinkaa tegey oo iyaguna dee tuulo un joogay. Marka yacni bey'adda gebigeeduba waaba dee bey'adda gebigeeda baad ka baqanaysaaba, bey'adda qariib baaba tahayba dee. Marka dee xoog baan u baqanaynay, ma garanaysa? Dee baqdintan kale ee dee statekii dhammaana aanu ka baqanaynaana dee way noo dheerayd, yacni waddankii dhammaa iyo dee iyo wixii xukumayay baanu ka baqanayna. Dabeedna dee lama yacni iyo waxaad la kulmi doonta iyo SNM siday tahay iyo dee waa sheekun bay nagu tahay SNM tan iyo wax badan, macluumaad badan, macluumaadba kama haynaba. SNM baa jirta oo sidaasoo dee intaa yaree Radio Halgan waa caqli siyaasiya maanaan lahayn markaad runta sheego, oo dee wax in la buunbu anigu ma jecli waxa la buunbuuniyo iyo kaasaan la xidhiiri jiray, waxba lamaanaan xidhiiri jirin, ma garanaysaa? Oo cid meesha Aanu garanayno faamiliga iyagoo aan hebel baa tegey oo aan raacna may jirin markaas. Dab iyo cid asxaab aanu nahay oo kale iyo inkastoo markaanu inaan Cabdilaahi Muuse la idhaahdo, Cabdilaahi Muuse Maxamed, iminka markii ugu dambeysay wuxuu supermarketka ambasador buu hayn jiray inankaasi. Classmatekaygi weeyaan, nin abtina wuu ii yahay, xoog aan isu jeclay, nin aanu aad saaxiibtinimada iyadu yacni dee subxaan Allah, yacni laxm wadam. Marka ninkaas balaahi awooddiisa labadaydu waanu nacnay systemkan waddanka xukumaya, waanu nacnay annagoo aan caqli siyaasiya haddana lahayn. Waayo macadkaanu dhigan jirnay, macadka waxa noo dhiga Masaari, Masaari baa noo dhigi jirtay. Bal ilmo yar buug daabacan maanaan lahayn, waa waxaad buuggaa exerciseka kusoo qorato. Carabidu dot bay leedahay, carabidu dot dot bay leedahay xuruufteedu. Samuuradihii berigii hore wax lagu dhigan jirayna way daldaloolaan, deetna tamaashiirtaa gashaa, ba bay kusoo agaysaa, nuun ama nuun dhibici xagga ba bay noqonaysaa. Yacni dee waxay ahayd aabbahay goblan caadiya bay ahayd, ma garanaysaa?
Aad iyo
Maktab iyo madxaf aad wax ula noqoto oo Ma jirto cid kaloo ku caawisa.
Oo aan jirin dee.
Masri lahjad ku hadlaayo. Bal aniga waxaa xataa iga yeebay wasaaraddii waxbarashada ee Soomaalidu, dadkan waa lagu caawin jiray macallimiintan. Dee xataa waxaa laguu keenaya dad dee Carabi aan ku hadlaynin, Masri aan ku hadlaynin, lahjad ku hadlaya, Masaarida 100 lahjadooda.
Waa tahay. Haddii aynu odaygii kusoo noqono, muxuu markaa idinku warramay xaajigii iyo subaxii, bal taladii?
Marka sheekadaas waxaa ii geysay berigaasa waxaanu ku fekeri jirnay. Marka waxaa jirtay un SSDF. War ma u SSDF ma u tagnaa habeenkii markaanu waxaanu laamidaa dheere Burcaanu ku wareegi jirnay saan waqtiga ugu lumino habeenkii aanu saan u daallo. Dabadeedna waxaanu sheekadaan bilaabi jirnay, waa nin ma isaga tallownaa SS. Markaa Mustafa Xaaji Nuur iyo Mustafa Xasan, Mustafa Xaaji Nuurka BBC da, ninkaasaa markaa chairmanka ahayoo caan ahaa oo de BBC dan ku naqaanay. Marka isaga waanu yara yani waanu yara dhega garanaynaa, ma garanaysa? Marka ka ninkaasaa chairmanka ah, aynu u tagno nimanka faqashkan imtixaan waxaan nimankaasaa dowladda bedelayay. Sheekadaasi halkaas, ma garanaysaa? Marka baabu subaxdii aan ku soo noqono sheekadii, subaxdii baanu ka kalahnay Duruqsi baanu xaajigii Xaaji
Ayaad markaas waraysatay.
Cali Jaakuli ayaanu runta u sheegnay. Waxaan ku nihi, adeero, waanu tegaynaa, waa tallaabaynaa, aniga iyo inantani, aniga iyo inankaa kale dusha saaran iyo inantani waanu tallaabaynaa. Haye, wax waddankii ka jirana adeera waad ogtay, dee maxaanu samaynaa? Nala taliyo, nala baxsa baanu ku nidhi. Marka isaga maxaan ku dhahdaa, destinationkiisu halka ugu dambaysu gaadhiga ku joojinaya waxa weeyaan waa Xaaji Saalax. Ilaahay awoodiisa. Dabeetana wuxuu yidhi, ma sidaas ahaa? Yaro aamusay, waan xasuustaa kaasuu yaro aamusay, libaax waa Ilaahay godka u nuura, raximahullah. Dabeetana wuxuu yidhi, dhegeysta, iminka laga bilaabo adiga magac buu xafidsiiyey, had waxaa tahay ina hebel hebel, ina hebel hebel. Waa isna waa abtigayoo waa hooyadaydii labaad baan ugu yeedhaa. Waa xiisa uu Xasan Yaasiin adeerkay baa qabaa. Waa adeerkii xaaskiisa. Marka waa hooyadaydii labaad oo nolosheeda wax badan bay ku leedahay. Yaa dabadeedna hooyaday waxaan ku idhi, waaba hooyaday walaalkeed, hooyadaydii labaad walaalkeed, ninkan way xaafidsiinaya. Inankii kale ee dusha saaraana inan kale oo isna isla faamiligaasa buu xafidsiiyey mid ka mid ah. Because odayga ayaa jifadaasa, Cali Jaakul baa jifadaasa. Inantiina wuxuu yidhi, waad la soo tagteen yaa. Marka caruus buu naga dhigay, adaa la soo tegay, inanka kalena waa malxiiskaagii. Dabeetana Xaaji Saalax baa tegeysaa. Sidaasaa haddii ay su'aalaydi weydiiyaan saasaa u sheegaysaa. Sidiiba okay, wixii baan xafidna. Duruqsi subaxnimo hore intaan cadceediba soo bixin ee si fiican mise waabay lugaynayaan oo sidaasay direyskii oo dhan magaalada waxaad moodaaba sida digaaggay ugu soo kalaheen. Digaagga subaxdii waa ka kalahaa. Sidii bay ugu soo kalaheen oo dee tuuladu waa 11, waa laba layn, waabay labadii layn way buuxaanba. Laakiin nasiib wanaag waa kuu yaqaanay ee horu deganaa. Dabeetana gaadhiga UD-ga la odhan jirayna waa gaadhi Intiisan hore xoog bay u kacsantay oo gaari xoog u kacsan. Qofka taagani, qofka shirka jooga ma arkayo, intan kurkun buu arkayaa. Wuxuu yidhi hoos isu gaabiya adiyo inantu, Nuurna dadka yaa lagaa garan buu yidhi. Inankan kalena dee maayarkii baaba dhalay oo inankan shandada lacagta sita halkan uu nagaga hadhaya. Waan xasuustaa wuxuu idhahdaa yaa cayni, yaa cayni ayuu ku idhahdaa inanta iyada nala socota, meeshiina wuu nagu cidhiidhiyey oo dee uu yar yeeshay. Markaa waan xasuustaa yaa cayni, yaa cayni. Markaa anigu tiiba carabana waan garanaya, iyana waaba Qaahiray ka timiba. Markaa dabeedna wuxuu yidhi dacsadan hoose halkaa xoog isu gaabiya, markay halkan isu soo taagaan anigaa jeedinayey. Intuu ka degay buu daaqadii ay naga soo qoomaarayeen ayuu tegey Cali Jaakuli, halkii buu ugu sheekeeyey, waar bal warrama caynkaas oo nimankiiba xalay si xun noo galay halkan ay cusbaayo caynkanoo. Markaasay iyaguna oo nacdal ku tuurayaanba kuwii kalena oo Ilaahay namuu tusin. Muddo yar baanu joognay, intuu ninkii naga degayey ayaanu joognay, wax yar baanu daqiiqadaanu joognay, waanu dhaqaaqnay. Yaa miyuu sawirku muuqanayaa?
Aa muuqanaya ha, intan yar kadib waynu soo xidhanaayo, qaybta kale waynu ka ballamaya. Haye.
Ha, Xaaji Saalax baanu ku xidhay insha Allah. Dee si baanu ku soconnay, tuulo yaroo Goroyaxun la idhaa baa in yar ka dambaysa, mise mid baaba xadka ku taala, laba Goroyaxun baa jirta, ma sii xasuusto imika. Waxba ma degana, waanu dhaafnay. Xaaji Cali Jaakuli uu nala sii dardaarmay intaanaan gaadhin Xaaji Saalax. Wuxuu yidhi adeer dhegaysta, nimankii markaa u tagtaan SNM-ta buu sheegaya, waxaa tuulo xadka ku teedsan soo ma garanaysa ee Somaliland. Wuxuu yidhi waxaas daaraha iyo cariishyada iyo dergadaha iyo berkadahaba waa la baabi'inayaa buu yidhi. Bal Ilaahay awoodiisa, yani dee dadku kale indheer garadsan ma garanaysaa, nimankii ka soo gaadha ku dhaha, warkaasi waa biyo kama dhibcaan, sidaa u sheega buu yidhi adeer, dardaarankaasaan idin sii farayaa. Xaaji Saalax baanu sidii ku tagnay. Xaaji Saalax berigii hore waxaa mari jirtay wadadan, wadad intaan la samaynin laamida, waddadii Xamar tegi jirtay, dad civilized baa iska deganoo kuula. Inan buu noo geeyay oo dee garanayo oo fiican, oo markiiba hilib iyo cunta naloo keenay iyo bariiso, waxbaan cuni karana.
Niman soo rafaadadahay.
Niman dee ma waan baqanaynaa na dee war halkan aanu ka lugaynaynaa, halka destinationkaygu u dhammaaday gaadhigu, lugtii baa bilaabmaysaa, lugta ma garanayno xaggay intay isu jiraan, waxaan halkan u lugayna. Dabeetana uu nala taliyey, wuxuu yidhi Xaaji Saalax Aadan Maayara uga lugaynaysaan. Aadan Maayara waa tuulada ugu toosan ee xagga Qaaxa ku taalla. Marka waxaa looga socdaa dee qofka reer miyiga dheerayna 3 saacadood, laakiin dee annagu miyaan u soconaynaa? Inantiiba cunto fiican noo soo dhigto, halkii noogu sheekaysa, Afweyne halkii lagu caayiyo oo dee waa already waanu ka baxaynaa, dee waa yara safe haven baanu yara gallay, ma garanaysaa, dhul yara ammaan baanu yara gallay, ma garanaysaa.
Dareemaysaa.
Yaa dee weli waa nee waxaa dee neecaw yar situationka is yara bedelay oo dee tuuta iyo dirays iyo gulwada iyo balaayo iyo imtixaan iyo hangash iyo waxa ma maqlaysid, basaas iyo balaayo ma maqlaysid. Markaanu halkaa marayno ayay deetana inanti tidhi dee caagad xataa biyo lagu qaata miyaanu ku talagalnay, ma sidano. Deetana waddadii bay noo tilmaantay sidii halkaanu marayno wixii oo dhan. 3 saacadood baa soconaysaan, dhul dhir gaagaaban oo waa xilligu waa jiilaal, waa maaraj, bahalkan dhurdaha la idhaahdo baa indhaha iyo dhegaha kaa gelaya, daqiiqad ma socon kartid, waa very hot oo aad iyo aad bay u kulushay. Halka ugu dambaysa waaba xeeb oo xeeb ka kulul.
Waa hagaag daawadayaal, barnaamijka Xog Waran qaybtiisa labaad intaa ayaanu kusoo gabagabeynaa, iyadoo barnaamijkan taariikhaha aanu dib runtii qaybaha dambana Mujaahid Miino aanu waraysyada runtii aanu la sii yeelan doono iyo xog warankaasi. Aad baad mahadsantahay waqtiga qaaliga aad ku daawanayseen. Aad baad Mujaahid mahadsan tahay. Insha Allahu tacaala waqtigaasi iyo dee sheekooyinkan taariikhdiga ah barnaamijka dambe aynu qaybta dambe insha Allah isugu iman doono. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakatu.